Xasan Sheekh Maxamuud calaacalkii oo maanta oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay, asagoo sheekada xaqiiqda waxay tahayna uu ogaaday. Bal horta calaacalkiisa iyo wuxuu lahaa beesha caalamka, bal horta aynu dhegaysana Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda.
Waayahay, dowladaha waxaan ugu digayaa buu ku leeyahay Soomaaliya raba inay kala gooyaan Soomaaliya, midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo juqraafi ahaanteedana iyo dadnimadeedaba waa mid mid ah buu leeyahay. Waxaynu leenahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, kuu dhammaatay arrinkaa. Waxa aad ula jeedo waynu garanaynaa. Golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka mar alla markii sidaa loo hordhigay qadiyadda Somaliland, oo weliba haddee xildhibaankaa Senate-ka ka tirsan magaciisa aan laqsanahay ee laga dooday, uu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda dalka Maraykanka ay ku habboon tahay waqti xaadirkan inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, oo af labadii yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud, annaga beri horeynu kala tegnay, waxaana la kala yidhaahdaa Soomaaliya iyo Somaliland. Halgan dheer, hayaan dheer ayaa loo soo maray inay Somaliland ee xornimo ay hesho. Marka aan leeyahay madax bannaani, waa inaynu kursi ku yeelannaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Saasaanteediina waynu arkaynaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad oydo iyo haddaad baroorato, wax Soomaali la yidhaahda ma jirto. Haddaad Soomaali u baahan tahay, waa inaad keentaa NFD ee ka tirsan Kenya, waa inaad keentaa Kilinka Shanaad ee ka tirsan Etoobiya, waa inaad keentaa Jabuuti oo ayadana gaar u taagan, haddaad rabto shanta Soomaaliyeed. Halkan waxaan rabaa bulshada inaan kula wadaago wax Soomaaliya la yidhaahdo inayna jirin, wax la yidhaahdo qariirad Soomaaliya inaysan jirin, ee laakiin ay jirto wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya ee 1960 midoobay, 1991na ay midoobeen, maxay ahayd, dib ay usoo kala noqdeen. Sidaa darteed annaga haddaynu nahay Somaliland deser, 1991 ayayna kala soo noqonnay kalsoonidii berigii hore 60kii eenu ku qaldannay ee Soomaaliyanu la tegnay. Sidaa darteed waxay loonahay, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad baroorato iyo haddaad oydaba, mid annagana qusaysa ama shaqayo shuqul aynu ku leenahay maaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xukuumaddii hore ee garwadeenka uu ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda. Waxaynu leenahay dadaalkii iyo juhdigii ee aad geliseen sida Somaliland loo aqoonsado inta xilka aad hayseen ee 7da sano ahayd waa mid aad iyo aad aynu ugu mahad celinayno, khaasatan madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Gobonnimadaasna waxaa iska leh iyo halgankaa dheer soo maray xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse ka ahaa madaxweynaha ama garwadeenka ka ahaa. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay sheegtaan libinta maanta taagan, khaasatan aan kaga digaynaa xukuumaddan waqti xaadirkan taagan. Xukuumaddan waxay xilka la wareegtay wax waliba oo lasoo dharaandhariyey, wax waliba oo laga soo shaqeeyey, wax waliba oo lasoo dhameeyey ayay ayada la wareegtay. Laakiin maanta oohinta iyo baroorta Xasan Sheekh Maxamuud ka baxaysa, sababtaa waxaa iskale xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse garwadeynka oo ka ahaa. Shacabka Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa dadaalkii xukuumaddii hore ee Somaliland ay gelisay mirodhalkeedii waa annaga arkayna iyo saasaanteedii waa mid aynu soo dhoweynayno. Inkastoo Somaliland ay tahay qori isku dhiib, laakiinse libinta waxaa iskale xukuumaddii hore Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa. Marka waxaynu leenahay madaxdii hore ee dalka soo martay heerkaana soo gaarsiisay waad ku mahadsantihiin, khaasatan xukuumaddii tan ka horreysay ee Kulmiye oo garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse. Haddaba marka Soomaaliya waxaynu ognahay wasiirkii gaashaandhigga inuu tegay Qatar, se asbaabaha oo u tegana waynu ognahay.
Asbaabaha uu Qatar uu u tagay waynun ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa keenay inuu shir jaraa'id qabto uu baroorto waynu ognahoo. Libinta iyo guulaha Somaliland ay ka soo hoysay aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa waxay la noqotay filawaa oo ka qaracmay. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaynu ognahay bariga gobolka Sool sida dhaqdhaqaaq military loogu bilaabi lahaa inuu howshiisa uu ku jiro, asagoo la soo tashanaya dalka Qatar. Waxaasoo dhan annaga waynu haynaa, waynu ognahay. De balo fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, xukuumaddan anigu nin taageersan maahi, laakiinse wanaaggii ay samayso in aan ku wada taageerno waa muhiim, inkastoo wax wanaag ah aanan ka muuqan waqti xaadirkan. Laakiin xukuumaddii hore waxay soo dharaandhirisay cid sheega karta ama xukuumaddan iminka joogto Cabdiraxmaan Garawadeenka ka yahay oo sheega karta, walla bila itale inaysan jirin. Libinta qof kale waa in la sheegaa iyo xukuumadda libintaa iskale. Marka.